Ma in shuruud la-aan Laascaanood lagugu meheriyo oonad gabaati noo keenin? Inantayadii qiimo jabanay ee qaranka hogaaminaysay maxaan kuga xasuusanaa? Ma inuu Xamse ku yimaan kuga xasuusanaa? Ma 35 ciyaala inaad Borama kulaysaan kuga xasuusanaa? Ma maxaabiistii Daarood oo xidhan, kuwii Saaqoo Laascaanood ku xidhan, inaad Daarood Garowe ka dejisaanu kuga xasuusanaa? Ma Ciisiya Gadabursood isku dirtaanu kuga xasuusanaa? Walaal, maxaanu kuga xasuusanaa? Aanu ku xasuusanaa qalbiga iyagaa degtide. Ma khudbadaada adag baanu kuga xasuusanaa ee laga yaaco? Ma tallaaba libaaxlaanu kuga xasuusanaa? Mise garba jikilaanu kuga xasuusanaa? Qulubtayada, Cabdiraxmaanow, aad degtide, maxaanu kugu xasuusanaa? Maalin nasiib. Ma inaad dashii kacaanka ahayd oo Isaaqo xun iyo xunku dhalay lagu leeyey ee Imperial Hotel ayaan walaal kugu xasuusanaa? Inaadeer, maxaanu kuga xasuusanaa? Dad anaad iigu xigtaayoo ku xasuusan lahaye, maxaan kuga xasuustaa? Maxaan kuga xasuustaa? Wuu dhuuntay. Intuu yidhi Israa'iil baan idiin keenay buu dhuumasho ku baxaa, dhuumashana ku tagaa, oo imikadan wuu dhuumanaya si shacbiga le Imaaraad baan tegaya isagoo Talafiif ku socda iyo Jerusalem. Walaal, ma dhuumashadaan kugu xasuustaa? Maxaan, Cabdiraxmaan oo kuga xasuustaa? Anaa maxaan kuga xasuustaa? Cabdiraxmaan oo siibadda xidhaan kuga xasuustaa. Cabdow, toos baan kuga xasuustaa. Qalbiga iyaga wixii aad ku degayso noo sheeg. Hurdadaan kuga xasuustaa. Maxay shacbiga Somaliland kuga xasuustaan, Cabdiraxmaan? Qodobka haddaba laguga xasuusanayd qalbiyadeeda ku degaysa ma kuu sheegaa? Markaan doonaya inaan seexdaba Cabdiraxmaan umbaan soo xasuustaa, deetana hurda ay qabataa. Qof hurdo yar baana, laakiin markaan doonaya inaan seexdo Cabdiraxmaan inbaan niyadda i galo saana kaa saasun buu yidhahdaa, dan waan seexdaa. Imikadan ay xataa hurdadii qabanaysa. Hurdadaan kuga xasuusanaa madaxweyne, madaxweynaha quraata ee Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin hurdaata. Hurdadaan kuga xasuusanaa. Marka la yidhaha hurdo ama la yidhaha kiniinka hurdada farmasiyada, waa in Cabdiraxmaan lagu qoro, Cirra lagu qoraya kiniinka hurdada, because kiniinka hurdadaata shacbiga waad seexisaa, adigu waad seexataa, baarlamaanka waad khuurisaa, golaha waad khuurisaa, khudbadaa waad ka khuurisaa. Madaxweynihii hurdadaata waxaa quraataynu kuga xasuusanaynaa. Inta Ciro ku xasuusanaysaa hurdada wan soo qora. Red Bullkan kuga xayeysiinaynaa. Toos Cabdiraxmaan bay saa ka toosisay, fartuu fiiqfiiqayaa. Soomaaliya waan la dagaalamaynaa. Intaasaanu kaa yeedhsiinaa intaanu Red Bull ku siino, kafaygaanu kuga xayeysiinaynaa. Wuu toosay Cabdiraxmaan. Hadeeg, Cabdiraxmaan hurdadaa lagu xasuusanaya. Markaa Red Bullsha ayaan Cabdiraxmaan kuga xayeysiinaynaa, iyo energy drinka iyo kofayga iyo Ethiopian bunna xasaan kuga xayeysiinaynaa. Waxaan kale kuga xasuusanaa Siraayo DP World baanu ka xasuusanaynaa, Cigaal ciidanka qaran ku dhisaanu ka xasuusanaynaa, Muuse shaqo qaran baanu ka xasuusanaynaa, iyo wadooyinka iyo doorasho isa saara. Adiga laakiin kiniinka hurdada ayaanu kuga xasuusanaynaa marka la xayeysiinayo. Sida Cabdiraxmaan Cirro seexan maysid. Haddaad qaadato midh kiniinka hurdada dhag, waxaad seexanaysaa 12 saacadood oon kala go' lahayn. Waxaad u khuurinaysaa sida Cabdiraxmaan Ciro. Taasaan kuga xayeysiinaynaa. Hadeeg, haddaad koob Ethiopian bunna ka cabto maqaaxida cafeteriyada, sida Cabdiraxmaan Ciro ayaad indhaha kala qaadaysaa. Ma maqlaysaa? Markaa madaxweyne, maxaan kuga xasuusanaa? Intaasna waa kabtan. Aanu soo noqono pointiyadii aynu ka hadlaynay. Markaynu ka tagno dee, horta maalinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi oo markaa maqashaan dhegihiinaa kusoo dhexday Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, suldaanka guud ee Beelweynta Carab, Stadium Hargeysa, iyo Xaaji Cabdiwaraab oo faatixadiiyo ka odayeynayay. Intaa haddaad ka weydo, ciidan qaran oo laga sheekaynayaa ma jiro. Intaa haddaa weydaan, ciidan qaran oo laga sheekaynayaa ma jirto. Haddaa fahamteen, ciidan qaran oo laga hadlayaa totally and absolutely maba jirto. Qodobkaa ma fahamteen? Ciidan qaran oo laga hadlayaa, walaalayaal, maba jirto. Ciidan qaran oo laga hadlayaa totally ma jirto. Waa munaafaqad qaran. Markaa wixii la isugu yimaadaa Waa munaafaqad qaran, hinaasuuna waa maraan. Inuu madaxweynuhu yidhahdo 100 sano horteed baynu ciidan lahayn, anugu waxaan u arkaa arrintaasi inay hinaasuhu maraantay. Oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo taariikhdii intaanu xusin unu faataxa u akhriyin, Suldaan Maxamed Kabeelweynta Arab iyo Stadium Hargeysa iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, hinaasu waa maraan. Yani hinaasun baan u arkayay inuu yidhahdo 100 sano horteed baynu lahayno ciidane, maxaa iga hor wadwadaa? Qodobka kaleu madaxweynuhu ka hadlay waxay ahayd, maxaa ka xusaysaan? Ee ma rabo inaad erebooda iyo meelaha ku yaallo almacno dee inaan meelaha laygu qorqoro, laakiin waxaa laygu xas qalbiyadiinaan doonayaa inay igu qortaan. Anaa waalan bili masaacadan baa laga heesaya. Aan qalbiga kugu qorno dhib ma lehee walaal, waabaan kugu xardhiyo dhiiggaanu ku raacine, maxaad noo qabata? Bal maxaad noo qabatay aanu qalbiyada samayne? Ma inaad Subeera wala eryato, agabar odayaal ku xidho, agabar dad ku layso, Burcad dad ku layso, maxaabiista Isaaqoo xidhan kuwii Daarood bixiso, Boorame aanad tegi karin, dalkii aad baabiisay, Laascaanood shuruud la-aan lagugu meheriyey? Walaala, maxaan kuga xasuusanaa? Aad tiri Israa'iil baan idiin keenay, cadowgu afarta kuuna naga soo istaagay, diyaaradihii Turkigu ay yimaadeen, adigana aad naftaadii la dhuumanayso. Maxaan kuga xasuusanaa? Ictiraafkana Qaramada Midoobay ayaa waxa weeye kursi laga fadhiistaa, qaaradda Afrikana kursi baa laga fadhiistaa, Islamic Leaguena kursi baa laga fadhiistaa, Jaamacadda Carabtana kursi baa laga fadhiistaa, Qaramada Midoobeyna kursi baa laga fadhiistaa, African Unionna kursi baa laga fadhiistaa. 194 dowladood weeyaane. Israa'iil oon dunidu ictiraafsanayn oo caalamkuba eryanayo oon xataa ina difaaci karaynin ayaad walaalo wadaaye. Ictiraafkuna ha naga khaldin, ha kufsanin, ha kufsanin ictiraafka. Cabdiraxmaan, maxaan kuga xasuusanaa markaa walaal? Maxaan kuga xasuusanaa? Bal waxa aanu kuga xasuusano noo sheeg, aanu qalbiyada kugu qorno, gidaarkaana kugu qori haddaan doonne, annagaa dhiigga ku raacine, noo sheeg. Habaan mansuura, habaan manthuura oo wallaahi ah. Yani haddii la baaro sanadkaad Somaliland fadhiday, khalaas, 12 sano baarlamaanana dad baaban aqoon inaad guddoomiyaha baarlamaanka tahay. 75% shacbiga, carruurta, dhalinyarada Somaliland inaad guddoomiye baarlamaan ahaydba lama garanayo. Baasho waan soo seexanayaa ee sii ahay baarlamaanka, yani bilaa xus bay ahayd. Faratoon baa fadhiya 4 sano, waa la yaqaanaa, macruuf caan, guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon, Dhulbaanta fadhiya Harti. 12 sanaad baarlamaanka fadhido, bilaa taariikh baa ta. Haddaan caawa ku idhaa carruurta Somaliland, Cabdiraxmaan 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka waa awoodda saddexaad buu fadhiyey, oo haddaa waxaa ku maqnaa baa la odhanaya. Laakiin de carruurtu ma oga inaad hurday. Badbaashow sii golaha sii yarahay, waan seexanayaa. Maalintii dambu Baasha ku yidhi, de walaalo, haddaad 12 sano baarlamaankii un seexanayso, dee anigu baan guddoomiye iska noqdo, shaqadii anaa wade. Feer baad ku dhufatay, aad xanaaqda. Feer baad ku dhufatay, deetana waad xanaaqday. Dee anna waxaan maalintaa kulahaa isaga kacoda, isaga banay, ila isagaa shaqada wada. Adigan adigu habeen walba waan hurdo tegaya, calaamadii iyo biibsigii baan hurdo tegaya. Yacni markaa 12 sano ayaa Cabdiraxmaan oo aan xusuus laga hayn, adna waxaad leedahay qalbiyada igu qora. De seen qalbi aan kugu qornay, seen qalbiyada kugu qornaa? Dhiiggaanu ku raacinaynaa baanu ku nidhi, annagaa luuxa iyo dhafaha kugu qoraynaa. Inta aan garanayn hal qodob oo Ciro lagu xasuustay wan soo qoro. Somalilandara shacbigii dalkan lahaayo, hal qodob oon Ciro ah ku xasuusataan caawa miyaa haysaan? Waa maya. Wan soo qora, waliya bilay ka tar. Shacbigu ma hayaan hal qodob ay kuga xasuustaan. Shacbigu hal qodob oo ay madaxweyne kuga xasuustaan ma hayaan, aan hurdo iyo dalburbur ahayn. They have no none, zero bay hayaan. They have none. Hadda qodobka waa fahanteen. Marka haddee ceeb weeyaan, waxaas oo kale ceeb weeyaan. Markaa sidee de aniga ha igu qorina sida Cigaal, ha igu qorina eriboodee, quluubtiina igu qora.
Aniga sidaa Cigaal ha igu qorina, hee qulubtiina igu qora. Waay wala waan kugu qoraynaa. May anagaa garanayna halkaan kugu qorayno. Waxaan kugu qoraynaa buugga equal opportunity-ga, xaqa iyo cadaaladda. Buugga naafadaanu kugu qoraynaa, waayo Somaliland waa dal dimuqraadi oo madaxweynihii koowaad ee qalbiga iyo quluubta iyo jismigaba naafa ka ee madaxweyne noqda. Buuggaasaanu kugu qoraynaa bilxaqiiqa. Buuggaasaanu madaxweyne kugu qoraynaa, buugga naafadaanu kugu qoraynaa. Maalinta naafada adduunkana waanu ku xusaynaa madaxweyne. Madaxweynaha iyagii koowaad ee naafaa ee la yidhaha madaxweyne siibadda xiro, madaxweyne Lascano toos, madaxweyne toos, madaxweynihii koowaad ee naafadaha baanu ku qoraynaa. Maalinta naafada adduunkaanu ku xusaynaa madaxweyne. Waayo anigu sidan dee shacbiga o dhan way ku arkaynaa sidan caadi ku ahay. Xanuunkana Ilaahay baa bixiyo, caadi weye, laakiin dalkeenu waa dimuqraadi, waa dal wanaagsan. Aniguna dadka taageersan baanay in maalmaha xuska adduunka lagu daro madaxweynaheena iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka equal opportunity-ga la siiyo. Marka maalintaasaan ku xusaynaa, maalinta naafada adduunka, maalinta naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku qoraynaa. Madaxweynihii koowaad ee naafaha naqdalka nooxa koowaad, madaxweynihii koowaad ee naafaha oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo xukmaata, oo wallaahi ah, been maha taas, shacbigo dhan wogi, wallaahi bilaahi tallahi waa run. Inta aaminsanay wan soo qora ee ila xusaysa maalinta naafada adduunka madaxweynaheena. Madaxweynaha kaa dambeeyaanu ku qorayna sawirkaaga, aanu xarunta naafada Somaliland saarayna. Waa la iswada fahamsay oo la iswada ogi. Isaaq waxba uma kala qarsoonaa madaxweyne. Thank you, waa mahadsantiin. Waxba Isaaq uma kala qarsoonaa madaxweyne. Iyadoo saddex waftiyi kula fadhiyaan baad madaxweyne, shan qof kulahayn madaxweyne siibadda xidho ood soo ilowday gadar mise canjaladii inankan ay TV-ga dubay la masaxo, sawirlayaasha la iswada qabsata. Maalintaasaan ku xusaynaa marka madaxweyne, maalintaasaan ku xusaynaa. Period. Maalintaa ayaan ku xusaynaa, maalinta naafada adduunka madaxweyne. Waay markaa walaalayaal,